Shirweynaha toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland ee sannadda 2023 ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxaa looga hadlay sidii loo tayin lahaa waxbarashada Puntland iyo heerarkii ay soo martay. Ugu horreyn shirka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo shirka faahfaahiyey.
Waxbarashada dib loogu eegahayay ujeedka ugu weyn loo qabtana waxay tahay labada sano ee lasoo dhaafay, 2023, 2024, iyo qorshe hooleedkii wasaaradda waxbarashada ee shanta sano in dib loo fiiriyo wixii laga qabtay, wixii guulo laga gaaray, wixii horumar laga sameeyey.
Ku-xigeenka labaad ee hay-adda Care International ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, Daa'uud Bisle, ayaa labaduba waxay ka hadleen shirka iyo sidii loo tayin lahaa waxbarashada Puntland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheyntu waxa uu aad uga hadlay tayaxumada ka jirta jaamacadaha Puntland.
Waxaa farxad ii ah aniga hay-ad ahaan CARE iyo hay-adaha kaloo idil inaan qayb ka ahayn joint review of the education sector, shirarka dib u eegista waxbarashada sanadlaha ah. Maanta kii toddobaad aan marhayno, kasoo bilowday kii koowaad ilaa hadda waxaan wasaaradda waxbarashada si dhow oo la shaqaynay.
Waxbarashada commissionka sare ama Higher Education Commission number adag oo dada inta loo magacaabo in loo dejiyo sharci adag jaamacadaha oo la keeno jaamacadaha qayb in la xidho ayan mudnayn inay jaamacad ahaadaan, oo qaybtood la dallacsiiyo oo qaybtood la isku biiriyo, la yidhaahdo ma jiri kartida isku darsama, oo ay suuro gasho jaamacada concrete inay ka soo baxaan meeshan, oo kadibna aynu u noqonno tusaale ummadda inteeda kale. Sida aad u nadaamiseen sekondariyada ilaa dugsiga hoose dhexe bay u baahan tihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Fu'aad Abshir, ayaa isna ka hadlay shirka.
Shirka ma aha sida caadiyan hay-adaha dowladdu ay ku soo bandhigaan waxqabadyadooda keliya ma aha, shir carwaana ma aha, laakiin waa shir inta tan loogu casumay in laga doodo qorshahaas la dejiyey ee loo arkay yoolasha waxbarashada laga leeyahay in lagu hirgeliyo si dhab ah, in loo qiimeeyo, xog rasmiya lasoo gudbiyo, xogtaasna halkaa lagu soo bandhigo.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa shirka daahfuray, isaga oo ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Puntland.
Ay la timi lagu tayanayay, waayo hoggaan kasta aragti buu la yimaada xafiiska markuu yimaado. Laga maarmaan bay tahay tacliinta hoose haddii manhaj maanta ay Puntland leedahay ilaa secondary ay ku shaqaynayso, tacliinta sarena in loo helo qorshe saxa, shaqo dhaba, oo jaamacadaheennu aysan noqon bakhaara la iska furay, jaamacaduna aysan noqon tii tayada lahayd iyo tii aan tayada lahayn, intuba inay magac jaamacadeed qaataan. Oo ay maanta waxaan filayaa intii hadda wasiirka wasaaradda joogay shirar badan oo tacliinta sare khuseeya baa la qabtay, oo qaarkood aanu kala qayb galay madaxtooyahan madaxda sare dalku. Waxaa miiska saaran in la sameeyo boorkii tacliinta sare. Waan welina jecel lahay waxyaabo kale hadda lagu mashquulay 2 bilood soo socotay inay shaqadaasi inaga qabyo tiranto, boorkuna uu awood u yeesho inuu tayada tacliinta sare iyo jaamacadaha maamulo, awood u yeesho inuu jaamacada xidhi karo, oo welibana nambarkiisi waa la yeereeyay uusan noqon mid ka madax bannaan jaamacadaha influencekooda, uu yahay mid madax bannaan oo awood u leh jaamacadaha si siman inuu maamulo.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.